Tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa soo gaaray heer gabogabo, maadaama ay laba xul qaran ah ay isugu imaadeen bardhamadka tartankan. Haddaba wadamada Senegal iyo Algeria ayaa isugu imaaday kama dambaysta tartankan xiisaha badan leh ee qaramada qaaradda Afrika. Ciyaartan xiisaha badan leh waxaa la daawan doonaa habeennimada Jimcaha ay sii baxayso, Sabtina ay soo galayso, saacadduna ay tahay 10-ka habeennimo ama 4-ta saac.
Magacayga waxaa waaye Iidle Dhicso Ibraahim. Waxaa ciyaari doono Algeria iyo Senegal. Aniga run ahaantii waxaan taageeraa Senegal. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay ku badan doonto Senegal 2-1. Sidoo kale waxaa Senegal u doortay waxaa ka mid ah Sadio Mane, macnaha qarankaas u dheelo. Sidoo kale aniga Sadio Mane wuxuu u ciyaaraa sidoo kale Liverpool qaranka. Marka aad iyo aad aan u taageera ninkaas ciyaartiisa. Waxaan ugu rajeynaya insha Allahu tacaala guul wacan. Waa mahadsantiin. Waxay ku dhamaan kartaa 2-1 sidaan dhahay, sidaan hore u sheegay. Waxaa ku badan doona insha Allah Senegal. Saasaan rajeynaya insha Allah duulaayira.
Magacayga waxaa la Liibaan Cabdi Xuseen. Waxaa taageeraa kooxda Algeria. Waxaana u rajeynayaa guula u rajeynayaa, koobka inay qaado ayada u rajeynaya. Wuxuu ku dhamaanay 3-0, Algeriana ku badinayso.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdi. Haddaan saadaale Gool FM, waa mahadsantihiin. Haddaan saadaalayo kulankan finalka African Cup of Federation Senegal iyo Algeria u dhexeeyo, aniga ahaan waxaa saadaalinta siin lahaa xulka Senegal. Weliba waxaan dhihi lahaa waxaa goolka guushu dhalin doono ninka lagu magacaabo Sadio Mane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Axmed, kana mid ah bahda isboortiga, khaasatan qaybta caafimaadka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Haddaan isku dayo koobka Afrika finaalkiisa isku imaadeen Senegal iyo Algeria, waxaan u saadaalinayaa koobka inuu qaado kooxda waddanka Senegal. Aniga taageero ahaan, taageero waxaan u ahay waddanka Senegal, maadaama aan Liverpool taageeray, Sadio Mane ayaan khaasatan taageero u ahay. Saas darteed goobka waxaan koobka u rajaynayaa inay ku guuleysato waddanka Senegal.